Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba barnaamijka saaka. Waxaanu idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada aroortan barnaamijkan idinkugu haynaa aad bay u fara badan yihiin, waxaana ugu muhiimsan isla markaan aan kusoo qaadan doonaa Inter Milano habeenkii xalaytol waxay iska xadirisay Supercoppaha dalkaasi markaa Talyaaniga finalkiisa, kadib markii lagaday Atalanta kulankii xiisaha badnaa ee markaasi habeenkii cajiibka u qaatay Dumfries, iyo weliba finalka caawa ayaan eegi doonaa. Waa kulan kale semifinalka oo nala jeedaa kooxda kubadda cagta Inter iyo sheekadeeda iyo taariikhiyan Arsenal oo iyadoo soo wadata saxiix cajiiba, iyo weliba markaasi umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laba xidig oo la tilmaamayo markaasi. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan Bernardo Silva iyo weliba suurtagalnimada naadiga City, weliba ku guuleysigooda horyaalka nasiibkoodu, su-aalo badan oo la iska weydiinayo, sheekada Olmo iyo weliba xogo kale oo ku saabsan updatekii suuqa kala iibsiga oo aan ku hayo islamarkaana kuusoo gudbin doono. Ha ka tegin kulamada la ciyaari doono Real Madrid oo kulankeeda u baaqiga ciyaari doonta, islamarkaana hogaanka iyo horyaalka caawa lagu faataxayn doono. Marka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aada mahadsantihiin. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Inter Milano habeenkii xalaytole waxay iyadu ka adkaatay kooxda kubadda cagta Atalanta kulan ka tirsan horyaalka wadanka, kulan ka tirsan Coppa Italia semi finalkiisa. Markaasi dabcan ciyaartu waxay mid aad u xiiso badnayd. Wiilasha Gasperini waxay kusoo galeen kulan cajiib ah, aggressive iyagu ay ahaayeen, isla markaana kooxda kubadda cagta Inter Milano ay ku ahaayeen markaasi challenge adag oo iyagu awoodeen markaa waqtiyada qaarkii inay joojiyaan. Laakiin haddana Inter way diiday in la joojiyo. Qeybtii hore 0-0 baa lagu kala tagay, qaybta dambe bilowgeedii 4 daqiiqa kadib markii laysu soo laabtay 49 daqiiqo, Dumfries ayaa gool dhaliyo. Gool wax kala ahaa, gool gool dhaafay, yacni gool cajiib ahaa. Markaasi weli waxaad aragteen isagii oo aan suginba mid ka mid a goolka labaad isagaa dhaliya. Haddana labada goolba way ka kala qurux badnaayeen labada gool marka la ego. Mid ka midana wuxuu ahaa bicycle, maqas. Waxaan labaaley baan dhihi jirna anagu, ama double ama maqas ama bicycle midkaad u taqaanidba. Marka sidaas baa gool bay dhaliyeen. Ederson baa u dhaliyay, laakiin off waa la diiday, VAR baa diiday, waxaa yidhi disallow baa ku dhacay. Marka saas bay u diideen. Markaasi dabcan Inter waxay ugu guuleysatay sanadkii 2021 ayaa ku guuleystay, 22 ayaa ku guuleystay, 23 ayaa ku guuleystay, 24kana hadday ku guuleystaan dee taariikh bay dhigi doonaa. Marka macnaha koobkii 24ka la ciyaari lahaa hadda dib loo soo dhigay keliya January oo de xoogaa dhaqaale loogu helaya, wax kale maaha. Marka Inter waxay ku guuleystay markaa saddexdii Supercoppa ee ugu dambeeyay dhanba. Marka rikoorkaas bay dhigayaan. Wiilka Dumfries ba habeenkii caruuska habeenka ah xalaytoole labadaas buu isagu dhaliyey. Nin la yidhaahdo Lautarona saddex jaanis buu isagu lumiyey, saddex jaanis aan ka hadlayaa ayuu isagu lumiyey. Markaasi ninka daawado waxa waye wadna xanuun iyo jaldo iyo balaayo iyo cudur ma moogaanayo shaki la-aan. Wuxuu ninkan isoo xasuusiyay, haddaad xasuusataan, nin ma xusuusan jirteen la dhihi jiray awey ninkii loo muxuu ahaa, Martial. Martial inta war Messi koob duni ma qaadeen hadduusan Alvarez wadan lahayn oo kan keligii isku deen lahaa. Alvarez imise habeen baa markaa way Messi hadduu ku caawiyo waa inaad dhamaystiri kartaa. Kulamo badan oo kii Croatia iyo kuwo kale ayaa lagu fakaday canugii Alvarez ahaa. Marka ninkan de waxa waaye siduu u fiican mar buu noqonayaa Ilaahay Martial buu ka dhigaya. Caawa sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa kulan adag oo aan sahlanayn oo ah kulanka xiisaha badan ee cajiibka, isla markaana isha lagu hayn doono, waana Coppa Italia semifinalkiisa. Kulankan waxa uu dhici ka dhexmari u dhex mari doonaa Juventus iyo Milan. Halkaas baa lagu ciyaaraa, waad ogtihiin garoonku waa garoon ka mid ah garoomada ugu adag oo aan sahlanayn. Al Awal Park ayaa la yidhaahdaa garoonka ka dhici doonto ciyaarta. Marka garoonka Sacuudigu waa ogtihiin ma sahlana, marka tartamo badan buu qaban qaabinaya. Ciyaartan waxay noqon doontaa mid ka mid a midaha kuwa isha lagu hayo. Markaad fiirisidna kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Italy kulamadoodii ugu dambeeyey ma sahlanayn. Milan oo kale fiiri, kii ugu dambeeyey 2024-kii 0-0 baa lagu kala tegay, kii kasii horreeyay 0-0 baa lagu kala tegay, kii kasii horreeyay Juventus baa gool ku adkaatay, midkii kale aggregate-ka penalty baa ku adkaatay markaa qolada Juventus. Serie A 2022 23-kii oo kale Milan baa gool ku adkaatay, kan kale lababa Milan ku adkaatay, kii kasii horreeyay 0 markaa lagu adkaa uu ku dhamaaday xilciyaareedka 2020 22-kii. Kii kasii horreeyay saddex bay Milan ku badisay, kun kulankana 3-1 baa markaa looga adkaaday Juve. Marka ciyaar xiiso badan baan daawan doonaa caawa, ayaan la moogaanin.
Dhadhan gaara baylada ciyaarta waxaad ka daawan kartaa telefishinada Sacuudiga, gaar ahaan SCCTV ayaad ka heli kartaa. Marka ma sahlana runtii, ciyaar cajiib ay noqonayaan, unbelievable. Marka waan arki doonaa. Sheeko kale ayaan ku hayaa. Arsenal wiil la yidhaahdo Evan Ferguson ayay raadinayaan. Evan Ferguson waa mid ka mid ah ragga cajiibka la garanayo, isla markaana cajiibka ah. Warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa Evan Ferguson Brighton ayay ka rabaan ninka. Marka warar baan maqlaya xitaa inay ku ciriirin doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkay raadinayso Nkunku. Hadday soo qaadanaya Arsenal, anigu waa kula talinaya, sababtoo Nkunku ugu yaraan Martinelli waa dhaamaya. Martinelli waa dhaamaya, shaki kuma jiro. Marka ninka waxa waaye waa halaag socdo waay. Ninkan waa qaribay kooxdii dhammaydba. Marka caqli maa waxa uu sameynayo see waay. Marka haddii ninkaa la heli karo waa fiican yahay. Markaas nadiga kubadda cagta City wiilkeeda lagu magacaabo Bernardo Silva ayaa isagu wuxuu ka hadlay horyaalka Ingiriiska ee rajada kooxdiisa iyo sida suurtagal ay u tahay in kooxdiisa ay u dagaalanto. Markaasi ninkan wuxuu isagu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay habdhaqankii siday hadda wax u socdaan markaasi horyaalka. Wuxuu yidhi marka la eego horyaalka waaqica ma fiirinayo Liverpool buu yidhi, aniga booska waxaan ku jirnaa lixaad buu yidhi. Wuxuu yidhi marka Liverpool ma fiirin karayo Arsenal markaas ama koox kale. Waxaan rabaa buu yidhi ciyaarta xigta inaan badiyo, saddex dhibcood aan qaato, afraad, saddexaad, ilaa iyo markaa 10-ka kulan ugu dambeeya kadib sa un fiirina buu yidhi. Laakiin dad aniga jugta laga garaacay maxaa aniga daba dhigay buu yidhi. Dani Olmo su-aalo badan baa hortiisa marka la eego. Ninkan 60 milyan baa laga bixiyay, waad ka dharagsantihiin. War kasta aan soo daynayn waa ku jiraa, sababto ilbiriqsi kasta war cusub baa markaa laga qoraya. Waxaa qorshuhu ahaa 1-ga bisha January in la diiwaangeliyo, laakiin waa la waayey. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay aawe xalay Tebas soo bax wuxuu yidhi Barcelona anaga 100 milyan wax ku iibinay, waraaqihii meelaha la ordaysaaye. War 100-ka milyan hanoo dambeeya waxaa iibiseen horta na tusiye, waxa aad iibiseen keena banaanka soo dhiga, maxaad la dugduugaysaan? Maya annaga waay saas, annaga maasana dhihaysaa. War waxaa la yidhi waxaas ma jiraan, wax ma iibiseen? Haa, keena waxaad iibiseen. Markaa waxaa sidoo kale la weydiiyey Barcelona maxay ilaa hadda si rasmi ugu iibin weyday, ugu markaa u cilaamin weyday inay iibiyeen marka VIP dii ragga sarsare ee garoonka Camp Nou ay fariisan lahaayeen. Weliba Laporta waa lagu kacsany, yaa iibsaday? Khaliijkaa iibsaday, shaki kuma jiro. 100 milyan bay ku iibsadeen, 120 milyan si la tilmaamayo. Marka xaalku ma sahlana. Marka Barcelona iyo waxa waaye xaalkeedu warbaahinta aada uga hadlaysa, odaygii Laportaan waa lagu kacsan yahay. Marka waxaan leeyahay isha baa lagu hayn doonaa. Marka lacagihii sanadkii hore khasaarihii waa lasoo rari doonaa. Waxay rabeen in la kala qaybiyo ilaa 2030-ka, waa diideen. 48 milyan waa lasoo rara hadda, ilaa 40 milyan sidaas baa la tilmaamaya, haddaysan ka badnaynba waa lasoo rari doonaa. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxay danaynaysaa soo qaadashada wiilka la yidhaahdo Cusmaan Diomande. Cusmaan Diomande wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Sporting. Ninkaas waa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid, waayo center back bay raadinaysaa. Saliba ninkan, Martinez wiilka Man United, kuwo badan baa la xiriirinaya, arki doonaa. Jose Mourinho oo isagu ka tirsan nadiga kubadda cagta ee markaa Fenerbahce waxa uu rabaa inuu la midoobo Son Heung-min oo Tottenham macalin ugu ahaan jiray. La Gazzetta dello Sport ee Talyaaniga laga leeyahay waxay saaka ku waramaysaa ninkaas bay daneynayaan. Xogii ugu dambeeyay saas bay leeyihiin. Ma suurageli kartaa mise waan arki doonaa. Markaasi ilaa hadda wax dhammaaday ma jiro. Dabcan waxaa la yidhi heshiis cusub baa rabaa buu yidhi ninkii ahaa Frenkie de Jong. Super Frank soo dhowo baa la yidhi. Horta inaadna danaynayso ood ku mahadsan tahay baa la yidhi, waa kaaga mahad celinaynaa, laakiin mid baan kuu sheegaynaa baa la yidhi. Maxay sheegaysiin buu yidhi. Iska hilmaan baa la yidhi heshiis cusub inaad qaadatid adigoon isbedelin suluugan, sidoo kale mushaaraadka aan dhimin. Mushaaraadkaaga sidii hadduu yahay, annagana sidii baan nahay, waxba isugu imaaya, iskuma darsanayno, waa lagu kala tegayaa haddaadan mushaaraadka dhimin. Barcelona waxay leedahay ma rabtaa in adigu aan isu soo dhawaanaa? Mushaaraadka dhin, hoos u dhig mushaaraadka. Maxay tahay adigu ugu adkeysanaysid see wax u wadaa? Marka isjiidkaas baa socda, ma ogolaan doonaa mise waqtigii baa noo sheegi doono? Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaa ka mid a warar kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester City inay xiiseynayso Cabdiqaadir Khusanov. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninka 20 mil, 12 milyan baa qiimihiisu yahay. Nadiga Brest buu ka tirsan yahay, aad baa loo daneynaya. Man City baa ku jirta xitaa naadiyada daneynaya.
Xogtii ugu dambeysay sbeelada markaas marka waan arki doonaa. Kuwana waxay ahaayeen update-kii. Markaan eegno Marcus Rashford iyo Victor Osimhen, xataa la isku dhaafsada baa laleeyahay. Manchester waxay ka maraysaa war Marcus Rashford xitaa Victor Osimhen aan isku dhaafsano markaas. Ha, Osimhen waa ku dhalinaya de, ninkan waa aragtay, waa kiile, muxuu ku dhalinaya? Isagaaba tiisa haysatee, ninkan isagaa tiisa haysata, muxuu kuu dhaliyaaba? Goorma ugu dambeysa horta ninka gool dhaliyo? Waa kala dhumeenba. 675,000 baa laga hadlaya toddobaadkii. Yahu, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay ku dheganaanaysaa wiilka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold, ninkaas oo leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa aada markaasi January ay ka rabeen inay ka wada hadlaan. Liverpool waa diiday. Waxaa leeyahay marka hadda si xora ayay wakiiladiisa u bilaabayaan dhaqdhaqaaqa si heshiiska loo dhameeyo. Markaas heshiiskiis in la dhameeyo ayaa laga shaqeynayaa. Xitaa waxaan maqlayay Carlo Ancelotti baa Roma ku biiray, wararkaas waa beeniyay. Xitaa Fabrizio baa yiri waxaas waxba kama jiraan buu yiri, waa been lasoo dhoodhoobayo aan waxba ka jirin. Real Madrid waxay ciyaari doontaa kulankeeda caawa markaasi baaqiga u ahaa. Kulankan waa mid ka mid a kuwa isha lagu hayn doono isla markaana cajiibka ah. Kulanka naadiga kubadda cagta Real Madrid wuxuu soo geli doonaa horta 11-ka habeenimo. Markaa garoonka uu ka dhici doonana waa garoonka Stadio Mestalla. Stadium Mestalla waa taqaanaa. Maxaynu daawanay kulamo cajiiba. Mestalla unbelievable buu ahaa. Mestalla garoomada ugu adag buu ka mid yahay. Ciyaarta marka waxaan kugula talinayaa inaysan ku seegin, kumaba seegaysa anaa oge. See kuu seegaysa adig kulankaas oo aad og tahay inuu kulan dhaafa yahay, kulan dhaafa inuu yahay, adiga sidee kuu seegaysaa? Macquul ma aha. Ha, ciyaarta waxaa lagu leeyahay labada naadi horta kulamadii ugu dambeeyey aan eegno say isu ahaayeen. Markaa fiiri, 2-2ba horta kii ugu dambeeyey 2024 uu ku dhamaaday. Kii kasii horreeyena 5-1 baa marka Madrid ku adkaatay. Kii kasii horreeyey 2023-kii lugtii koowaad goley waxbabaa Valencia ku adkaatay. Kii labaadna lugtii labaad naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa 2-0 ku adkaatay. Kii kalena penalty bay markaasi ku kala adkaadeen. Supercopaha Real Madrid baa penalty ku badisay. Kii ka horreeyeen afar baa Real Madrid ku adkaatay, kii kalena Madrid baa laba ku adkaatay, kii kalena laba Madrid ku adkaatay, kii kaleba 4-1 baa 2020-kii lagu garaacay Real Madrid. Marka saas buu ahaa kulankan. Marka la eego Real Madrid record taariikhi bay haystaa. Valencia waxaa laga hadlayaa 108 bay markaa ka guuleysteen asalka 209 kulan iyagu ay labada naadi wada ciyaareen, cagsiga 58 kulan oo ay guuleystay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Sidoo kale Valencia waxay guuldareysatay marka la eego sagaal kulan oo kamid ah Real Madrid kulamadeeda, iyada oo markaasi la eegayo in ay xafiteen kulan keliya ay guuleysteen shabaqoodu markaasi gooli waxba waqtigaa May 2023-kii bay ahayd. Silsilado guulo ah oo banaanka ah ayaa laga hadlayaa Real Madrid ay ka gaartay Valencia. Marka la eego Madrid waxay sidoo kale guuleystay laba kulan ka mid a asalka 10 kulan oo dhammaan tartamada idin marka laga hadlayo. Sidoo kale Valencia waxay heleen toddoba dhibcood asal 11 kulan oo ay ciyaareen xilciyaareedka, oo dhibcihii ugu yaraa marxaladda marka la eego tan iyo 1957-dii 58-dii. 11-ka habeenimo baa inoo ballan caawa kul xiisa badan. Waa soo hadlay Salax, warkiisu xalay iskuma darsanayn, si cad buu u hadlay. War wuxuu yidhi iska hilmaama dood iyo waxaad meelaha la ordaysaan, horyaalkan Liverpool meel u dhiga, kubadda dahabka meel ii dhiga, anigu waa anigana waxaan ahay Fenomeno iyo Ronaldo Nazario ayaan anigu ku daydaa. Wuxuu yidhi midda koowaad waxaan doonayaa horyaalka Ingiriiska inaan kula guuleysto Liverpool, weliba in ka badan horyaalka qaaradda Yurub, koobka UEFA Champions League. Champions League-gaba idinku waxaa idin leeyahay aniga horyaalkaabaa iga go-an. Waad dareemi kartaa 30 sano nin hal mar ku guuleystay waa iska caadi markaasi. Sidoo kale waan rabnaa buu yidhi inaan aragno markaa sida xaaladeenu tahay. Ka warran baa la yidhi Ballon d'Or-ku. Wuxuu yidhi horta way adag tahay, kan ugu fiican caalamka mar walba waxa uu yidhi waa la kala door bidaa markaasi, laakiin anigu waxaan mar walba isku arkaa kan ugu fiican, juhdi baanu ku bixin doonaa sidii marka halka aan u gaari lahayn iyo weliba kooxduba Ballon d'Or-ka saan u qaadi lahaa, anigu juhdi baan ku bixinaya, kan ugu fiican ba anaa ah, aniga ayaa ah. Warku waa dhammaaday. Waxaan buu yidhi Arne Slot saan maba ka filin buu yidhi aniga insaan balaayo u yahay, mar dambe haddaan la shaqeeyna dee lama filaan bay igu noqon, maxaa yeele nin cajiiba, tafaasiisha ku fiican, waxyaabaha yeerka ku fiican, aan isla weyneyn marka qalad aad geshid, qalad isaga markuu galana dee aan isla weyneyn, tactic cajiiba. Vinicius maxaa ugu codaysa baa layidhi. War ma idiin sheegaa buu yidhi. Vinicius wuxuu yidhi waxaan ugu codeeyey maxaa yeele laacibka ugu fiican isaga ah, laacib cajiiba, sababtaas buu isaga ku mudnaa. Yaad kaga dayataa dunida kubadda cagta? Idolkayga kanaa ku daydo waa Fenomeno Ronaldo Nazario, odaygii balaayada ahaa Ronaldo Nazario de Lima ayaan anigu ku daydaa buu leeyahay. Marka dadkan waa soo jeesteen reer Liverpool, koobkaa ka go-an, Ballon d'Or-kaa ka go-an, Sanadkan iyo hadal dambe yaan lagaa maqlin. Sii share garee, saxbidin la wadaaga. Salaam.